Dad waxaa jira iyagoo aan soon lahayn oo maalintan aan soomanayn, haddana aan loo ogolayn inay wax cunaan. Qofkii qala lagu lahaa, kabacdina qallihii isagoo aan gudan ay ugu timid Ramadaantii kale, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ikhwaani, waxaynu soo qaadanay ilaa afar xalqadood oo markaa ka mida xalqadihii axkaanu rabadaaniya. Axkaanu rabadaaniya ayaynu kaga soo warranay wixii soonka jebinayey, sunayaasheedii, allahuma salli ala, waxyaalahi lagaga faaidaysanayey, inagoo iska kookoobana kolley loogu talagalay dadku si fiican inu dhegaystaan. Afar qodob oo kooban baynu maantana aynu sheegi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala, ama shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan: man dalaca calayhi fajr fa fii famihi dacaam. Waa ay ku badan tahay dadke. Qodobka koowaad wuxuu yidhi sheekhu waxa weeyi qof isagoo cuntadii cunaya waagii u beriyey. Qofka hadduu isagoo cuntadii cunaya uu waagii u beriyo, waajib waxa ku ah inuu cuntada u joojiyo si uu soonkiisi markaa u dhamaystirto. Waxyaalaha imika inagu badan waxaa ka mid a mu'adiniintan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi mu'adinka waa la aaminay, macna mid la aaminay weeye. Mu'adiniintii dhibaatada imika inaga haysata waxaa ka mid ah, hor nimanka iyo masaajidada ka qabtaad marka qaarkood iska odhansa, wuxuu kasoo bilaabayaa saddexda eedaanka ilaa afarta, ilaa afarta iyo 50 wadayaa un, ilaa kii kale waa isdhex wadayaan, moogtahay. Markaa mu'adinka waxaa loogu talagalay ummadda inuu u ilaaliyo, allahuma salli calaa, dee waktiga uu si fiican ugu ilaaliyo. Sida fiicani waxay ahayd 4:10 wixii ka dambeeya inaanu waxba eedaamin, waayo dadku suxuurtii dambe suxuurtii bay ka tegayaanba. Mid baa habeen dhaweydoon aan meel ku suxuurinayan garanaya, saddexdii afartii iyo saddex iyo wuxuu eedaamay 3:30. Maxaa ka harsanaaba? 10 daqiiqa ka harsanayd gebigeediiba. Dadku maxay moodayaan? Inay waagi baryeyba. Markaa allahuma sal, qofka haddaba saasoo kale inay waagu u beriyo, soonki intii maalintaa ugu, allahuma salli ala, soonkiisii sidaasuu ku dhamaystiranaya. Wixii afkiisa uu ku jirayna muu iska tufaya mise iskama tufaya, iyagaa iska khilaafa tahay, laakiin waxa u fiican qofka inuu iska tufo, waayo yarow liqaa. Allahuma salli calaa Maxamed, waxba gaajo iyo haraatoona kama biinayso. Qodobka labaad waxa weeyaan man dalaca, man danna quruubu shamsi. Man danna horta waxa weeyaan waxaanaynu ka hadlaynaa waa qolyaha, allahuma salli calaa Maxamed, qolyaha waxa weeyaan iyagoon maalinta aan soon lahayn aan haddana loo ogola inay wax cunaan. Dad waxaa jira iyagoo aan soon lahayn oo maalintan aan soomanayn, haddana aan loo ogolayn inay wax cunaan. Qodobka koowaad, qofkii afkiisa ay cunta ku jirta ama cuntadii isagoo cunayo waagu u baryey, kadibna sii wataa, maalintaa dee soon male, waa inu halkaa ku joojiyaa. Maalintaa soon male hadduu sii wato, soonkiisuu burayaa, soon male, waxna ma cuni karo, kadibna wuuna afhaysanayaa, maalinta dambana uu soo qalaynaya. Qolada labaad, qofkii moodaya in caayadu dhacday weeyaan. Qofka hadduu moodo in caayadu dhacdo, kadibna markuu saa u afuro xaqiiqada ay u caddaato, oo qolada labaad ee maalintaa soonka aan soonna lahayn, allahuma salli caleyhi, lagana rabo qalle, waxna aan cunayn, kadib marka uu afuray unbuu arkaa haddana caayadda soo baxday, oo marka roobka oo kale ay dhacdaa, allahuma salli calaa Maxamed, ama de waxyaalo kaloo eedaan kale oo aad ku khaldantayba ayaaba laga yaabaa. Marka waxaa kuu caddaatay in cadeeddii inay soo jeedayba, intaa cadeedda ka harsan maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa laga inaad maalinta af haysato, kuma banaana inta cadeeddu ay dhacayso soonkaa maalintana waad soo qalaynaysa. Qolada labaad waxa weeyaan ee iyagana markaa, allahuma salli calaa Maxamed, ay aanu halkan qodobada ku sheegana ka mid ah, man sharaca fii sawmin waajiban, qofka soon waajiba galay waxaa xaaraankaa inuu jabiyo, inuu jaro. Soonka waajibkaa waynu sheegnay oo fara badnaa, soonka Ramadaan baa kow ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah soonkii lagu nadray, allahuma salli calaa Maxamed, soonkii kale kafaarada isaguna ka mid ah. Soomankii waajibka ahaa aynu maalinta hore sheegnay mid ka mida qofku hadduu gudagalo, looma baahna inuu soonkaa uu jabiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala leeyaho. Waa dembi weyn qofku hadduu soon inuu iska hadduu iska daayo isaga waqtiyaar leedahay, lakin hadduu soomo inuu soonkaa waajibkaa jabiyaa shay aad iyo aad u adag weeyaan. Markaa lama ogola inuu soonkaa jabiyo, laakiin soonka sunnaha ah qofku isagaa ikhtiyaar iskale, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asaa'imu mutawadicun ama asaa'imun, allahuma salli calaa, qofkii soon sunna ah soomaya amiiru nafsihi, isagaa naftiisa markaa amiiru ah. Qofka hadduu soon sunna ah soomo, isagaa naftiisa amiiro ahoo. Adoo maanta soomana hadii lagu kaa nala soo qadeeyo nin saaxiibtiin ku yara iska raaco, iskaga soo tuur waaye. Qolada afraad waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, qofkii Ramadaan lagu lahaa, qalaa lagu lahaa dheh, ama Ramadaan ha ahaado ama soomanka kale aynu sheegnay waajibkaa ha ahaadee.
Qofkii qala lagu lahaa, kabacdina qallihii isagoo aan gudan ay ugu timid Ramadaantii kale, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ama qof safar ay kaga tagtay ha ahaado, ama dumarkii, allahuma salli calaa maxay, kala duwanaa, hooyadii umashiyo hablihii ha ahaadaan, qofkii soon lagu lahaa waajiba soonkii ka tegey, haddii uu qallayn karayey oo isagoo qallayn kara, allahuma salli calaa Maxamed, aanu qallaynu iska dhayalsado oo soonkii kale ugu yimaado, horta wuu dambaabay kow. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu toobad keeno ayaa kowga. Marka labaad, inuu allahuma salli calaa Maxamed maalintaa soo qalleeyo iyadana waa laga rabaa. Marka saddexaad, inuu allahuma salli uu fidyana ku daro ayaa iyaduna mashruuca. Saddexaa ayaa laga rabaa: inuu Ilahay u toobad keeno, inuu qalleeyo iyo inuu fidye ku daro. Waa qofkii soonka isagoo soomi karaya hee iska dhayalsaday ilaa Ramadaantii kale kusoo gaadhay. Laakiin qofkii kale soomi kari waaye ama waktigii u saamixi waayey, matal hooyadii marna way nuujinaysay, marna uurun bay lahayd, marna way nuujinaysay, qofkii xanuunsanayay mabuu caafimaadinba, Ramadaantii kale hor soomi kari waayey, waa soomi buu islahaa, siduu buu xanuunsanayay, may markaa waxba laguma le. Waxa lagu leeyahay markuu caafimaado qalle keliyin baa lagu leeyahay, wax kale laguma leh. Qodobka aynu kusoo gabagabaynayna shanaad ee ugu dambeeyey waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, qofkii dhinta isagoo soom lagu leeyahay. Qofka hadduu dhinto isagoo soom lagu leeyahay, isagana laba qaybood weeyaan. Hadduu qofku awoodo oo allahuma salli calaa Maxamed qofkii soonkii lagu lahaa uu isagu awoodo, wakti uu awooday way jirtay, macnaha soonkii kal hore bar lagaga lahaa, kadibna wuu qallayn karayay, deedna wuu iska dhayalsaday, wuu iska dhayalsado, muu qallaynba. Eeg, qofku marka aanu qallaynin uu iska dhayalsado, allahuma salli calaa Maxamed, waa laga soomaya oo soonkaa waa laga soomaya. Laakiin qofka hadduu u waayaba janis, waxba laga soomi maayo, laga soomi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man maata wa calayhim siyaam saama canhu weliyuhu." Qofkii dhinta ee soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligiisuna dee hadduu ay fara badan yihiin oo ay qaraabadiisu fara badan tahay ama ciyaalkiisu ay fara badan yihiin, waxay uga soomi karaan. Dee hadday doona way kala qaybsan karaan, hadday doona mid baa loo dayn karaa, way isku xidhiidhin karaan oo mar bay wada soomi karaan. Alaamsa maalin maalin kala duwan bay ay soomi karaan, intii un baa laga soomaya. Waxaanu sii raacinayna waxa weeye, qofka intee in leeg baa laga soomaya? Waxaa laga soomayaa wixii la garto ee xaqiiq loo garanayo in soonka lagu leeyahay. Laakiin wixii aan la garanayn ee laga shakiyo intaa talomaa lagu lahaa, waxba laga soomi maayo. Fidye iyo waxa laga bixin un sadaqo, waayo fidyadu qofka dee waa caadi oo isagoo aan waxba lagu lahaa haddii laga bixiyo sadaqa iska noqonaysa, moogta. Laakiin soonku waa waajib, wixii lagu lahaa ila xaqiiqa unbaa laga soomi, wixii kalena Ilaahay subxaana watacaala waynu khayr baynu u rajaynaynaa, fidyadaana waa laga bixin doonaa. Xalqadii markaa shanaad ee Horyaal TV iyo axkaamtii Ramadaan intaasaynu ku koobi doonaa. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.